بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad oo suuratulkahfi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay sujuudi la faray malaa'igta oo ay sujuudeen, ibliisna sujuudi uu diiday. Marka alla wuxuu yidhi ibliis waxau ka baxay rabbigiisa amarkiisa ayuu ka baxay. Markaasuu ilaahay nooga digo ibliis iyo duriyadiisa miyaad ka yeelanaysaan xiriir aad ka yeelanaysaan aniga ka sokood adeecaysaan ayagoo cadow idiin ahow dha ilaahay. Dhaalimiinta waxaa bedel baas u ah ayuu dhahay ilaahay, ibliis ayaa baas u ah. Bi'sa lidaalimiina, dhaalimiinta bi'sa waxaa baas u lahow dha ilaahay lidaalimiina dhaalimiinta bedelan bedel. Ibliis iyo duriyadiisa maaragtay baas ula weeye. Marka hadda ibliis waanu ka soo warranay duriyada ibliis hadalkii maaragtay mujaahid sida uu maaragtay uu dhahay inta ay u qaybsamayaan iyo dhibaatada markaasi uu mid walba uu qaabisan yahay ayaanu maaragtay aynu ka soo warranay. Marka hadda sidaas ayaa casharkeena hore ugu dambeeyey. Waxa uu dhahay mufasirka weyn oo la yidhaha Qurdubi oo tafsiirka weyn iska leh oo la yidhaahdo Axkaamu Alqur'aan, waxaa la isku khilaafow dhahay ibliis ma owlaadow iska leeyahay oo markaasi waxaa weeye ilmo miyuu iska leeyahay sulbigiisa oo isagu dhalay mase waa sidee? Imaamu Shacbi waxau dhahay nin ayaa is-su'aalay, markaasoo waxau dhahay ibliis zawja miyuu leeyahay, ma naagow qabaa ibliis? Markaasaan waxaan dhahay yow iri arrintaas waxa weeye waa aroos annagu aanan xaadirinaan dhahay yow iri, arooskaas annagu goobjoog kama ahaynow dhahay. Kabacdiyaan waxaan xasuustow dhahay ilaahay qowlkiisa afatattakhiduuna waduriyatahu awliyaaa min duuni aayaddaas. Markaasaan waxaan ogaadow dhahay inaan duriye la helaynin ilaa naag maahina inuu ibliis naag leeyahay, saasaan ku ogaadow dhahay. Markaas kabacdiyaan nacam dhahayow dhahay. Markii horene markuu i dhahay zawje ma leeyahay, arooskaas aniguma xaadirinaan dhahayow dhahay. Waxau dhahay maaragtay mujaahid mar kaleentood ibliis wuxuu wax ku dhalaa, waxau yidhi farjigiisa ayuu farji kalookiisa ah u geliyaa oo asaga ayaa wuxuu qabaa laba farji ayuu qabaa, qubul iyo markaasi dakar u qabaa. Markaasuu isgelinayaa meeshaas ayuu waxaa weeye hal kimar ayuu wuxuu dhalayaa 5 ukumood weeye. Duriyadiisana marka meeshaasay ka timaadaa. Culummada qaarkeed waxay yidhaahdeen wuxuu iska leeyahay bawdada oo midigta ayuu dakarku leeyahay, midda bidixdaana wuxuu ku leeyahay qubul, labadaasuu isu geynayaa. Markaasaa waxaa weeye maalintii waxaa ka soo baxa ayaa layidhi 10 ayuu dhalayaa halayidhi, 10 ibliisow dhalaya, shaydaanow dhalayaa. Ukun kastana horta 10 ukumoodaa ka soo baxaysa, halkii ukunna waxaa ka baxaaya 70 shaydaan iyo 70 shaydaanad oo rag iyo maaragtay haween ah. Markaasuu meeshaasu waxau ku dirayaa bani aadamka ayuu ku dirayaa maalin walba waxaa weeye 70kaas uu dhalaayo ayuu sii dayhayaa. Markaasuu waxaa weeye arrintaasuu ku shaqaynaa. Midka waxau dhahay haddane kuwaas ugu dhibka badan how dhahay oo ibliis agtiisana ugu derajada badanna bani aadamka waa midba midkau ka fidno badan yaha weeye. Qolana waxay yidhahdeen culummada kamida owlaad ma laha, duriyana ma laha, muraadka duriyadiisa waxaa laga wadaa acwaantiisa oo shayaadiinta, laakiin qowlkaas ugu dambeeya ayaa ugu laciibsan. Alla marka wuxuuna leeyahay maa ashadtuhum ow dha ilaahay, annagu ma xaadirin buu dhahay ilaahay ibliis iyo duriyadiisa khalqa samaawaati samaawaadka abuuristooda iyo wal arli arlada abuuristeeda. Maa ashadtuhum annagu ma xaadirinow dha ilaahay khalqa samaawaati samaawaadka abuuristooda iyo wal arli arlada abuuristeeda. Oo markaan samaawaadka arlada abuuraynay ibliis iyo duriyadiisu xaadir ma ahaynoo goobjoog ugama dhigin. Walaa khalqa anfusihim naftooda abuuristeedane ma xaadirin buu dhah ilaahay. Oo marka ayaga la abuuraayo bacligood marka la abuuraayo bacliga kale xaadir ma uusan ahayn oo ma fiirsanaynin. Wamaa kuntu anigu mana ihiyow dhahay alla subxaanahu watacaala muttakhida almudiliina kuwa shayaadiintaa mid ka yeelanaya cadudan cudud ka yeelanayo kaalma ka dhiganayo ma ihiyow dha ilaahay. Sida markaasi waxa weeye loo ilaahay subxaanahu watacaala u tanqiisinaayo oo u daminaayo ayaa ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kuntu ma ihi muttakhida almudiliina kuwa lumay oo lumidda badanna oo shayaadiinta mid ka yeelanaya caludan cudud ka yeelanaya weye, acwaan xagga abuurka weeye. Seed marka ku adeecaysin waa idinka daa bani aadamtihiin, wax ilaahay agtiisa ay ka yihiin ma jirto. Seed marka waxa weeye adinku ugaga dhiganaysaan aad markaas ku adeecaysiin, waa ilaahay waa nooga digayaa. Wadkur xusowdha ilaahay sayidka maxamedka ahow yooma maalin yaquulu alla uu leeyahay, amase yooma naquulu nuun law akriya annagu aan leenahay. Wadkur xusowdha ilaahay yooma maalin yaquulu alla uu leeyahay naaduu u naadiya shurakaa'ii shurakadaydi u naadiya. Waa maalinta qiyaamo ayaa mushrikiinta alla wuxuu leeyahay. Wadkur xusowdha ilaahay subxaanahu watacaala yooma maalin uu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala yaquulu alla uu leeyahay naaduu u naadiya shurakaa'ii shurakadaydi, waxaad i garab dhigi jirteen u naadiya. Aladiina zacamtumuuhum weeye shurakaa inay shuraka yihiin kuwaad sheegateen weeye. Aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen inay aniga shurakayeydi yihiin u yeera weeye, haydiin shafeecaana saad sheega jirteen hadday wax tarayaan. Ilahay wuxuu yidhi fadacoohum way u yeereen. Maali baa laga dhigayaa wax dhacay, waa litaxaquq lwuquuc weeye, arrintaanu inay dhacayso ayaa arrin xaqiiqo ah. Markaasuu dha ilaahay fadacoohum way u yeereen. Markay u yeereen falam yastajiibuu lahum ma aysan ajiibin, ma aysan ajiibin. Hadda wax been jiroo dhalanteeday isilba ahaayeen. Falam yastajiibuu lahum ma aysan ajiibin buu dha ilaahay. Wajacalnaa waxaanu yeelnow dha ilaahay baynahum ayaga dhexdooda asnaamti iyo kuwii caabudaayey mawbiqan makaanu halaag ayaanu yeelnow dha ilaahay. Wajacalnaa waxaanu yeelnow dha ilaahay baynahum dhexdooda mawbiqan makaanu halaagow dha ilaahay. Waxaa la yeelaa waadi oo owdiyatu jahannamaha oo lagu halaagayo dhammaantood weeye. Wabaqa ayaa laga soo qaatoo fatxa la akhriyo bimacnaa halaka ah weeye. Wara almujrimuuna mujrimiinta waxay arkaayaan ow dha ilaahay annaara naarta ay arkaayaan. Wara almujrimuuna mujrimiintu waxay arkayaan annaara naarta, naarti baa indhaha loo saarayaa. Fadannuu dabeedna waxay yaqiininayaanow dha ilaahay annahum ayagu muwaaqicuuhaa naarta kuwa ku dhacay inay yihiin. Daniga meeshaan yaqiin weeye, maxaa yeelay indhahay wax ku hayaan. Fadannuu ayuu dha ilaahay waxay malaynaya waxay yaqiininayaan annahum ayagu muwaaqicuuhaa naarta kuwa ku dhacay inay yihiin. Oo walam yajiduu aysan helaynin canhaa naarta masrifan makaanu iilasho, meel loogaga baxsadana aysan arkaynin, meel la aadi kara aysan jirin, waxaysan ku tashanaynin ayaa maalinta qiyaamo ka soo horbaxaaya. Ilaan waxa weeye qiyaamada sideedaba qofkaan camalkeedii aanan haynin oo aan ku tashanaynin xisaabka ilaahay agtiisa yaalla iyo maaragtay arrinta waaweyn oo jirta iyo ahwaalulqiyaama aan ku fikiraynin, maalin ousan waxaan malaysanayn ousan malaysanayn ayaa ka soo horbaxaya. Markaasaa indhaha maalintaas uu taagtaagi doonaa. Walam yajiduu heli maayaan canhaa xaggeeda ilaahay masrifan macdal weye meel ay ugaga iishaan. Walaqad xaqeeqaha ayuu dha ilaahay waxau dhahay mawbiqaanu waxaa weeyaa la yidhi haddaan dib ugu laabano waa ismu nin maaragtay waadi oo owdiyada jahanamo kamida weye, waadi waadiyaasha jahanamo kamida weye. Anas ibnu maaligaa waxau dhahay huwa waadin fii jahannama min qayxin wa damin u dhahay, waa waadi oo jahanamo ku dhex yaalla oo malax maal iyo dhiig ah, dadka ahlu naarkaa waxa ka socda oo ka daruuraaya waxyaabahaas ayaa maaragtay ahaa waadi dhan isugu tegaaya. Markaasaa waadigaasu cadaab yahay, markaasaa lagu sii cadaabaya, walciyaadu billahi tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walawallaahi qad xaqeeqeha sarrafnaa waanu caddaynay fii haada alqur'aani qur'aankaan oo kana howdha ilaahay linnaasi dadka waxaan ugu caddaynay min kulli masalin masal kulligiisaan ugu caddaynay. Hadda min kulli masalin sifa limaxduufin weeyo, masalan min jinsi kulli masalin weeye. Walaqad xaqeeqeha ayuu dhahay alle sarrafnaa waanu caddaynay fii haada alqur'aani qur'aankan oo kana dhexdiisa linnaasi dadka waxaan uga caddaynay min kulli masalin masal kulligiisaan uga caddaynay. Si waxaa weeye iyagu waana qaataan. Wa kaana alinsaanu insaankii waxau ahaadow dha ilaahay kaafirka ahay aksara shayin shaykan ugu badanow dha ilaahay jadalan min jadalin xagga dooda. Wa kaana alinsaanu insaankii waxau ahaadow dha ilaahay aksara shayin ow dha ilaahay shaykan ugu badanow dha ilaahay jadalan min jadalin xagga dooda kan ugu badan ayuu ahaadow dhah ilaahay subxaana watacaala. Oo insaanka kaafirka ahu mar walba baatilka ayuu ku doodayaa weye. Marka hadda meeshaan waxaa ka caddaanayaa la yidhi mu'minku inuusan kasiiruljadal aysan ahaynin ousan ku doodin sideedaba baatil. Baatil qofku ku doodaayo waxaa weeye mu'min ma ahan weeye. Bal waxa weeye mu'minku waa shadiidulkhusuumati fi lxaqi weeye. Mu'minku wuxuu aad iyo aad ugu doodaa Xaqa ayuu ku doodaa. Kaafirka iyo munaafiquna baadilka ayuu ku doodaa. Dadka baadilka ku doodaayo waxyaabaha aan jirin oo baadilkaa buunbuuninaayo oo haddana lasoo taagan xaqdarro cad markaasi isagaga socdaa, haddana waxa weeye wax u samaynaayo, magac u samaynaayo, wax ka dhigaayo oo inay wax yihiin ka dhigaayo ee dadka ku indhisarcaadinaya, dadkaasi waxa weeye dad mu'miniina ma ahan. Maxaa yeele baadil cad, shay fasahaadahoo cad ayuu markaasuu magac u samaynaya, markaasuu wanaag ka dhigaya. Taas marka waxay keenaysaa qofkaasu qof iimaan le inuusan ahayn. Marka haddii Ilaahay kaafirka buu ku sheegay, kaafirka marka waxa weeye baadilkou ku doodaa, mu'minkuna xaqa ayuu ku doodaa. Marka meeshii kufaartu iyo munaafiqiintu baadil ay ku doodayaan, waxaa loo baahan yahay dadka iimaanka lehne inay ayaguna xaqa ay ku doodaana loo baahan yahay. Maxaa yeela waxyaabaha kan baadilka wixii ka hortegaya waa dadka mu'miniintaa weeye. Xilka Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka Ilaahay waxaa laga dhigay akhladaa khaliif looga dhigay. Midkii wanaagsanu mu'mina islaaxa inuu ku shaqeeyo oo ku dadaalo ku doodo oo wanaagga ayaa loo baahan yahay. Meesha midka kaleentood baadilka uu ku doodaayo inuu isaguna difaac u noqdo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele Alla wuxuu yihi walowlaa dafcullaahi innaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu. Dadka haddaan Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wanaagsan dadka xun ounan ku daafici lahayn, arladu way fasahaadi lahayd buu dhahay. Haddii arlada markaa de loo daayo dadka mufsidiinta ah oo aan khayrka oggolayn oo fasahaadka keliya u taagan, haddii loo daayo dad wanaagsan la waayo, arladu fasahaad bay ku jiraysaa. Wax la gaaraayo iyo wax wanaaga iyo wax horumara iyo wax nabadgelyaa midna jiri maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka hadday dad mu'miniina ay yihiin inay xaqa ay ku doodaana loo baahan yahay. Ilaahayna waa micgood. Midka baadilka watana waa in laga hortagaa weeye oo mujtamaca fasahaadinaya. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala insaanki waxau ahaadow dha Ilaahay aksara shayin shay kan ugu badanow ilaa jadalan xagga dooda, khusuumatan fil baadili weeye. Waxay noqonaysaa tamyiis oo manquulun min ismi kaana weeye. Macnuhu waxa weeye wa kaana jidaalul insaani, insaanka doodiisu waxay ahaatay aksara shayin fiihi weeye, saasay aheeday. Marka hadda waxay noqonaysaa tamyiizun oo manquulun min ismi kaana weeye, oo wa kaana alinsaanu insaanki waxau ahaaday aksara shayin shay kan ugu badan jadalan min jadalin xagga doodaad leedahay. Wamaa manaca naasow dha Ilaahay, dadka kama mancinaysow dha Ilaahay, gaar ahaan kufaarta iyo munaafiqiinta, an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum ulhudaa hanuunka u yimid oo qur-aankii ah, wayastakfiruu ay dhaafid weydiiyaan rabbahum rabbigooda, ilaa an ta'tiyahum inay u imaanayso mooyaane sunnatu alawaliina dadka hore jidayntoodii. Hadda waxa weeye waxa xaqa u diidaaya iyo inay rumeeyaan waxaa u imaan raba Ilaahay wuxuu ummadii hore ku jideeyo halaaga. Markii la arko qofku inuu xaqdiid ou noqdo waxa weeye musiibaa ku socota. Wamaa manaca annaasa dadka kama mancinaysow dha Ilaahay an yu'minuu inay rumeeyaanow dha Ilaahay id waqti jaa'ahum ulhudaa hanuunka uu u yimiday oo qur-aankaa oo wayastakfiruu rabbahum rabbigooda ay ka dhaafid weydiiyaan, ilaa an ta'tiyahum inay u imaanaysa mooyaane sunnatu alawaliina dadka hore jidaynteedu. Wixii Ilaahay dadka hore ku jideeyey oo markaasi halaag hagaagii lagu qadaray ah, oo amase ya'tiyahum alcadaabu cadaabka u imaanaayo qibalanow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo markaasi waxa weeye soo qaabilaayo cayaan oo la arkaayo. Waa haddii masalan ba de waktiga nabigeena loo kaco kufaaru Maka dilkii ku dhacay maalintii Beder weeye. Waxaa kaloo la akriyaa qubulanna waa la akriyaa oo waxa weeye ow amase ya'tiyahum alcadaabu cadaabka u imaanow dha Ilaahay qubulan isagoo markaasi noocyaalo ah. Wamaa nursilu lmursaliina dha Ilaahay, wamaa nursilu diri mayno almursaliina kuwa la dirayow dha Ilaahay, rususha ma diraynow dha Ilaahay ilaa mubashiriina xaalihiin kuwa bishaaraynaayo mooyaane ayuu dha Ilaahay, wamundiriina xaalihiin kuwa digaayo mooyaane. Rususha markii la diro hawshoodu waxaa weeye dha Ilaahay labadan arrimood. Wamaa nursilu lmursaliina dha Ilaahay kuwa la diray annagu ma dirayno ilaa mubashiriina kuwa bishaaraynaayo xaal ay yihiin mooyaane, wamundiriina xaal yihiin kuwa digaayo mooyaane oo gaalada cabsi gelinaayo mu'miniintana janna uu bishaaraynaayo. Wayujaadilu ladiina kuwii way doodaayaanow dha Ilaahay kafaruu kufriyey bilbaadili baadilkay ku doodaayaan. Maxaa yeele baadilka waxaa kamida inay yidhaahdeen abacasallaahu bashara rasuula iyo wixii lamida weeye. Ilaahay bashar miyuu rasuulka soo bixisay ku dhici kartaa ayagoo nabiga calayhi salaatu salaam ku diidan. Maxaa yeele mar hadday baadil doonaayaan marmarsiyo ayay galaan.
Dadka ahlulbaatilka ah sidoodaba baatilkooda marmarsiyo iyo waxyaabo beena ayay u sameeyaan oo aan waxba aan loo heli karin. Laakiin xaqu sidiisaba meeshiisa uu iska taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay xaqa in sidiisa loo fiiriyo, dadka baatilka ku doodaayana baatilkooda doodooda waxba aan laga soo qaadin. Ummadda waxaad arkaysaa dad baatil cad ku doodaayo ee macno u samaynaayo ee waxa weeye magac u bixinaayo ayaad arkaysaa ee dadka qaarkiis u dheg taagayaan. War baatil weligiisaa lagu doodi jiray oo rasuulka calayhi salatu salaam lagula doodi jiray. Baatilna sidiisaba wax ma taro, laakiin ninkiisu mar walba waa doodaaho hadday jib iskama undhahayo af kuwa iska hadlaya. Marka waxaa weeye baatilka in lagu dooda maaha. Markaasuu dha Ilaahay wayujaadilu ladiina kuwii way doodayaan kafaruu kufriyey bilbaadili baatilkay ku doodayaan. Gaalada hadda wax kastoo aad dhegaysato iyo munaafiqiinta waxaad arkaysaa inay baatil keliya ku doodayaan oo hadal kastoy sheegaanba meesha xaq jira ma ogola, laakiin baatilka ayay wax ka dhigayaan. Waxayna ugu doodayaan ow dha Ilaahay liyudxiluu inay ku buriyaan bihi baatilkaas alxaqa xaqa ay ku buriyaan weeye. Baatil meel hadda baatil lagu hayo haddaad aragto baatilkaas xaq baa loogaga soo horjeedaa. Liyudxiluu inay ku buriyaan bihi baatilkowdha Ilaahay alxaqa xaqa inay ku buriyaan ayay doonayaan. Maxaa yeele xaq iyo baatil meel isla geli maayaan. Ninkaanu hadduu baatil wato wuxuu doonayaa meesha xaq hadduu ka jiro xaqaas inuu ku baabi'iyo oo baatilkiisu meesha uu ku soo helo. Xaquna waxa weeye asna wuxuu rabaa baatilka inuu baabi'iyo rabaa. Marka labadaas waa laba shayoo isku lida, meelna waxa weeye laba shayoo lida sideeda lidaani laa yajtamicaani ay laba shayoo isku lida ma kulmaan. Meel waxa weeye inuu baatil ou joogow qaato maxay tahay iyo inuu xaq joogo. Haddii kalentood laabudda waxa weeye iska hor imaad iyo isku dhac mar walba waa jirayaa. Maxaa yeele meesha xaq iyo baatila iska soo horjeeda. Marka waa in meesha xaqu ugu haraa weeye, maxaa yeele allaahuna maca alxaqi weeye, ilahay xaqa ayuu la jiraa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala liyudxiluu bihi alxaqa, xaqa inay ku buriyaan ow ilaahay subxana watacala oo baatilka markaasi waxay doonayaan xaqa inay ku baabi'iyaan oo xaqu meesha uu ka baxo. Watakaduu waxay ka yeesheen kuwaasi ow dha Ilaahay aayaatii aayaadkaygii qur-aanka ahay iyo wamaakii undiruu loogu digoo lagu cabsi geliyo naarta ahay husu-an jeesjeesay ka yeeshteen. Aayaadkii Ilaahay iyo maaragtay wixii loogu digaayo qur-aanku uu sheegaayey jeesjeesayba ka dhigteenba waxaan jirin. Maxaa yeele haddii aayaadka Ilaahay laysu sheegaayo, axaadiista rasuulka laysu sheegaayo, waxaana waa xun yihiin laysleeyahay, waxaana waa baatil, qofkiina uusan ka soo noqonaynin, hadda qofkaas wuxuu ka dhigan yahay kalmustahzi'i birabbihi waaye, ilaahayuu ku jeesjeesow haaya. Marka hadda qofkii alla ku jeesjeesane hadda Ilaahay meelow u sameeyo asaga unbaa ka jeesin doona. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waman adlamu yaa ka dulmi badanow Ilaahay, ey laa axadun adlamu weye, axad ka dulmi badan ma jiro weye. Waman adlamu yaa ka dulmi badan waa maye istifhaamu linkaari bimacna nafyi yaa la yidhaha. Niman duul yaa ka dulmi badan dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey. Waman adlamu yaa ka dulmi badanow dha Ilaahay niman duul dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey. Oo fa acralla ka jeestay canhaa aayaadkii alla ka jeestay, daalim ka xun ma jiro weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa tilmaamaayo. Haddii aayaadka Ilaahay lagugu waaniyo wax lagugu sheego oo aad ka soo hor jeesato, daalim kaa xun ma uun jiro ogow. Qof kasta waxa weeye arrintaas way taabanaysaa. Fa acralla canha ayuu dha Ilaahay wa nasiya haddana halmaamay maa qadamad yadaahu, labadiisa gamcood waxay hormarsadeen. Waxaa laga wadaa wixii uu camal falay oo kufri iyo macaasi ah halmaamo weeye. Maxaa yeele qofku aayaadka Ilahay hadduu ka jeesto waxau dembi uu gelaayo war buuma hayaba weye, waa iska halmaansan yahay, war ugu haayo ma jirto, dan uu ka leeyahna ma jirto. Wanasiya halmaamow dha Ilaahay maakii qadamad ay hormarsatay yadaahu labadiisa gamcood. Hadda yadaha gacmaha waxa looga cabiraya layidhi afcaasha sida badan ayay gamcaha ka timaadaa. Ee waxaa loola jeedaa wax kasta oo qowl iyo ficil uu sameeyey waa loo haystaa weeye, waana halmaansan yahay. Innaa annagu buu dha Ilaahay jacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim laabtooda akinatan daboollo ayaan yeelnay. Dadka noocaase Ilaahay quluubta ayuu daboolla ka saaray, daboollo oo macnawiyaa oo waxa weeye aan loo jeedin ayaa ka saaran. Haan haddii waxa weeye amase waxyaabahan kaloo alaabtan kale dabool haddii la saaro oo wax lagu shubo ma gelayaan laa weye. Marka waxa weeye waa haan afka qanuun laga saaray oo dabool laga saaray weye. Marka hadda wax gelaya ma jirto weye.
Daboolkaa hadda mid macnawiya waaye oo aan loo jeedinaa ilaahay ka saaray. Wax kasta haddii loo sheego wax gelaya ma laha weeye. Jacalnaa waxaanu yeelnow dha ilaahay calaa quluubihim laabtooda akinatan daboolo an yafqahuuhu lianlaa yafqahuu yaysan kasin weye, yay qur-aankaba kasin weye. Marka hadda haddii marka saas la yeelaayo waxay ku mutaysteen ayay la yimaadeen. Wa fii aadaanihim dhegahoodana alla wuxuu dhahay waqran culays ayaanu yeelnay. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waqran culays ayaanu yeelnay, dhegahane culays ayaanu ka saarnay. Markaasi simaaca qabuulin waxay u maqlaayeen lama arko weye. Wa in tadcuuhum haddaad u yeertidow dhah ilaahay ilalhudaa hanuunka haddaad ugu yeertid sayidka maxamedkaahow falan yahtaduu ku hanuuni maayaan idan waktigaasow dha ilaahay. Ayadoo ilaahay dhegaha dabool ka saaray, indhahane ma dhegaha dabool laga saaray, waxba ku hanuuni maayaan. Falan yahtaduu hanuuni maayaan idan waktigaasow dhah ilaahay subxana watacaala. Wa rabbuka rabbigaagiyow dhah ilaahay alkafuuru waa midka dhaafaaya duraxmati naxariista kan u saaxiibkaa weeye. Low yu'aakhiduhum alla hadduu u qaba lahay adduunyada dadka bimaa kasabuu waxa ay kasbadeen, lacajala wuxuu soo dedeji lahay lahum ayaga alcadaaba cadaabka ayuu soo deji lahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanau watacaala wa rabbuka rabbigaagiyow dha ilaahay alkafuuru. Markii hadda laga soo warramay qolooyinkii ilaahay subxaanahu watacaala uu ka daboolay alle dhigaha uu ka daboolay, haddana ilaahay subxaanahu watacaala uu ka daboolay dhigaha laga daboolay, maqalka laga daboolay, ayaa ilaahay wuxuu noogaga warramayaa qoladaas. Marka ilaahay wuxuu dhahay haddaad u yeertid hanuunka ma hanuunayaan weligoodou dhahay, iyadoo arrintaas ay saaran tahay weye. Oo ilaahay innaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan u ilaahay quluubtaa laga daboolay, dhigaha ayaa laga daboolay, daboollo oo waxaa laga saaray oo macnawiya ayaa laga saaray. Ayadoo arrintaasi ay haysane qof kasta oo hanuun ugu yeertaa ma hanuuni karayso. Rasuulkaa ilaahay wuxuu leeyahay haddaad ugu yeertid hanuun ma hanuunayaan. Marka hadda ilaahay haddana subxaanahu watacaala inuu kafuur u yahay oo dembiga alla uu dhaafo, qofka uu soo noqdo ilaahay u dhaafaayo, alla uu naxariis badan yahay ilaahay noo sheegaya. Oo naxariista ilaahayna mid laga quuto maaha. Wa rabbuka rabbigaagiyow dha ilaahay alkafuuru allaha dhaafo weeye, duraxmati naxariista allaha u saaxiibkaa weeye. Low yu'aakhiduhum alla hadduu u qaba lahay adduunyada bimaa kasabuu waxa ay kasbadeen, lacajala lahum alla wuxuu ku soo dedeji lahay alcadaaba cadaabka, cadaabkuu ilaahay u soo dedeji lahay adduunyada. Bal iska daaya ayuu sadha ilaahay lahum waxaa u sugnaaday ayaga mawcidun mawcid yaboohaa u sugnaaday oo yowmulqiyaamo ah, mawcidkaasoo lan yejiduu aysan helaynin min duunihi isaga sokadiisa maw'ilan makaanu iirasho meelay uga baxsadaan. Bale lahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay mawcidun mawcid, mawcidkaasoo lan yejiduu aysan helaynin min duunihi isaga sokadiisa maw'ilan makaanu iilasho. Wa tilka taasow dha ilaahay subxaanahu watacaala alquraa oo qaryooyinka sida reer Caad iyo reer Samuud iyo kayrkoodaba ahlagnaahum waanu halaagnow dha ilaahay. Hadda markii kufaaru Mako laga warramay ilaahay daalim kasta oo soo jiray inuu la soo halaagay markay dembigaas galeena ilaahay noo sheegayaa. Wa tilka taasow dha ilaahay alquraa oo qaryooyinkaa ahlagnaahum waanu halaagnow dha ilaahay lamaa goortii dalamuu ay dulmiyeen ay kufriyeenu ilaahay, lamaa dalamuu markay dulmiyeen. Wa jacalnaa waxaana u yeelnow dha ilaahay limahlikihim halaagidoodow dha ilaahay mawcidan mawcidaan u yeelnay. Oo hadda qolo kastaba marka la halaagaayo mawciday leedahay, markaasaana lagu halaagayaa. Wa jacalnaa waxaanu u yeelnow dha ilaahay limahlikihim la yidhaahdo halaagoodow dha ilaahay, halaakihim weeye almadkuur weeye, wakti oo mucayana oo cadaabka uu kusoo degaayo mawcidkaasaan u ama limuhlakihimna waa la yidhaahdaa. Marka hadda waa mawcid ilaahay u sameeyey oo lagu cadaabaayo. Fakadaalika qowmuka ayaa nabiga loo leeyahay, qoonkaaguna waa sidaas weeye, waxay iska leeyihiin wakti cadaabka uu kusoo degaayo. Marka ayagana waa goodi baa looga dhigayaa cid kasta oo daalimane in waktigeeda hadduu yimaado la cadaabi doono ayaa ilaahay ka warramaya adduunya aakhira waxay ahaataba. Marka sidaas ayaa waxaa loo baahan yahay cadaabka ilaahay in laga digtoonaado oo layska ilaaliyo ayaa laga maarmaana weeye, oo qof kasta oo daalima dulmiga inuu ka soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele ilaahay wuxuu noo soo sheegay inuu alla kafuur ou yahay oo uu naxariis badan yahay oo addoonku hadduu soo noqdo in markaasi alla uu dhaafaayo haddii tawbadhaba uu la yimaado. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah, qofkii dembi ka tawba keena wuxuu ka dhigan yahay isagoon dembi lahaynin. Marka casharkeenu intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.